Job interview best top 10 job interview questions and answers part 1. Su-aalaha la isweydiiyo xilliga interviewga ama shaqada. 10-ka su-aal ee ugu muhiimsan ee laisku weydiiyo xilliga shaqadoonka aad tahay ee aad maraysid interviewga. 10-ka su-aal ayaan soo gudbin doonaa qeybta koowaad maanta. Tell me about yourself. Tell me about yourself. This is the first question. This is a common question. Tell me about yourself.
I
Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqatay, fadlan subscribe inoo saar, like-ta waa inoo dhiirigelin, commentigana fikirkaada ayaa nagula wadaagaysaa. Mahadsanid. Aan dib ugu soo laabana barnaamijkeena maanta. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay su-aalaha commonka ama sida caanka ah la isweydiiyo xilliga interviewga aad shaqada u maraysid. Su-aalahaasi waxaa ugu caansan ilaa 10 su-aal oo la isweydiiyo. Su-aalahaas ayaan maanta waxaan ka sharaxaynaa qeyb ka mid ah. Part 1 ayaan qeyb ka mid ah kaga sharaxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qeybta kalena waxaan ku sharaxi doonaa cashirka muuqaalkani muuqaalka xiga. Su-aalahani markii la isweydiinayo inta badan waxay dadka ugu jawaabaan sida loo weydiiyey si aan ahayn, taasi oo sababto in aad mararka qaarkood ku waysid shaqadii. Haddaba su-aalahani maxay yihiin? Aan bilowno. Ilaa 10-ka su-aalood waxaan ka qaadan doonaa qayb ka mid ee maanta. Su-aasha ugu horeyso waxa ay tahay ee dadka la weydiiyo xilliga ay marayaan interviewga ay u marayaan shaqada. Su-aasha ugu horeyso waxay noqotaa tell me about yourself. Wax iiga sheeg noloshaada. Inta badan su-aashan haddii la weydiiyo dadka waxay ugu jawaabaan si ka duwan, balse sida inta badan saxda laysku raaco waa sidani. This is a common question for job interview. Tani waa su-aal caan ah xilliga micnuhu interviewga. Haddii su-aashan lagu weydiiyo maxaad sameyneysaa? Waxaad maraysaa qodobadani. Qodobadan ayaad maraysaa. Marka koobaad, start with your name. Horta magacaada ayaad xusaysaa oo sheegaysaa. Marka labaad, give your place information. Waxaad bixinaysaa meesha aad ku nooshahay ayaad si kooban information kaga bixinaysaa. Kumaad xeel dheeraanaysid, magacaadana waad sheegaysaa, meesha aad ku nooshahayna waad sheegaysaa, laakiin faahfaahin dheeraada ma aad sii gelaysid. Waa laba qodob halkaasi. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa education in a short. Waxbarashadaadii ayaa si kooban kaga hadlaysaa. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa job experience if any. Haddii aad waayo aragnimo shaqo aad leedahay oo dheeraad ah, wax baad ka sheegaysaa. Family in details in short. Qoyskana si kooban baa kaga hadlaysaa oo kuma dheeraanaysid. Intaas ayaa micnaha ay tahay su-aasha inta badan qofka la weydiiyo, tell me about yourself. Inta hadda aan soo sheegnay waxay ahaayeen qodobadii ayay ahaayeen oo taxan. Example, tusaale, adoo markaa hadlaysid oo qodobadii ku hadlaysid na waa kuwanaya. My name is Gedi. Magacaygu waa Gedi. I live in Mogadishu. Waa tusaale, adaa garanaysa meesha aad ku nooshahay. I have done, waxaan qabtay ama aan sameeyey waa BBA, waa Bachelor Business Administration, and MBA, waa Master of Business Administration in Human Resource Management ayaan haddana kasii qabtay. I have 2 years of experience. Waxaan leeyahay 2 sano oo khibrad shaqo ah in HR oo human resource ah, and I have wife, waxaana leeyahay xaas, in my family in Mogadishu. Qoyskaygana waxay ku nool yihiin Muqdisho. Waa sida kooban oo tell me about yourself ah. Wax aad ku xeel dheeraatay, wax faahfaahin dheeraada, wax dabeecadahaada kamaad hadlaysid. Halii hore waxay ahaayeen qodobadii, kuwaana waxa weeyaan examplekii sidaad u hadli lahayd. Next question will be, su-aasha xigta waxay noqonaysaa sidani.
Why do you want to work at our company? Maxaad ku jeceshahay inaad ka shaqaysid companygeena? So this is a very important question. Waa su-aal aada u muhiim ah. Qofka markaad u imaato, maxaad u dooneysaa inaad ka shaqaysid companygeena? Companygan meel walba markaasi shaqada nooceeda ayaa lagu magacaabaya. Maxaad u jecesha, maxaad u dooneysaa ama maxaad u jeceshahay inaad ka shaqaysid shaqadeena? Shuruudahana maraysaa, laba qodob ayaad maraysaa. Marka koowaad, tell them, u sheeg, what you like about the company. Waxyaabaha aad companygan ama shirkadani ku jeclaatay waxbaad ka sheegaysaa. Marka labaadne, relate it to your long term career goals. Waxaad ku xijinaysaa guulihii aad soo gaartay ayaad ku xijinaysaa. Marka aan aragno marka. Sir, mudane, it is a great privilege for everyone, qof kaste si weyn ayuu u jecel yahay ama uu u danaynayaa, to work, inuu u shaqeeyo, reputed company like yours, company wanaagsan ama weyn sida kambanigaadoo kale. Qaybtaas waxaad ku sheegtay wixii aad kambanigaad ku jeclaatay, inuu kambanigan kambani fiican oo weyn oo yahay. Qaybta qodobkii labaad oo ahayd wixii aad adigana soo qab long term careerkaada laga rabaa. When I read about your company, markii aan arkay, wax ka akhriyay kambanigaada. When I read about your company, wax ku saabsan kambanigaada markii aan akhriyay, I found that my skills are matching your requirements. Waxaan ogaaday in xirfadahaygu ay ku habboon yihiin ama ay ka shaqaynayaan baahidaada ama ay wax ka qabanayaan. Qaybta dambe maxaad ku sheegtay? In kambanigan waxyaabaha ama qofka uu u baahan yahay in aad tahay adiga, maadaama aad leedahay "I found that my skills are matching your requirements." Waxyaabaha aad u baahan oo baahidaada oo kambanigaada u baahan yahay ayaa ah xirfadahaygu wixii ay qaban lahaayeen. Haddii si kooban aan u niraahdo maxaad u doonaysaa inaad ka shaqaysid kambanigeena, jawaabtee oo waafiga ah waxay noqonaysaa in marka hore kambaniga aad wixii aad ku jeclaatay sheegtid, marka labaadne in uu kambaniga u baahan yahay xirfadahaada ama aqoonta aad leedahay aad sheegtid. Labadaas ayaa loogu jawaabaa su-aasha ah maxaad u jeclaatay ama maxaad u doonaysaa in aad kambanigayga ama kambanigeena aad u shaqaysid. Next question, su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: What are your strengths? Waxyaabaha aad ku fiican tahay maxay tahay? Waxyaabaha aad ku xoogan tahay ma aha, waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay maxay tahay? Meelaha aad ku fiican tahay. Question three, su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: What are your strengths? Meelaha aad ku wanaagsan tahay maxay tahay? Waxaa laga rabaa markaa qodobada inaad baratid. Qodobadan ayaad baranaysaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan adaptability, in la qabsi oo meeshii markii meel haddii lagu geeyo aada la qabsanaysid. Hard working, qof shaqo badan, shaqo fiican. Honesty, qof daacad ah. Flexibility, flexible ama flexibility, qof furfuran oo flexible ah oo meel kasta galaya oo aan qof xirxirneyn aan ahayn, meelahaad ku fiican tahay. Waxaa kamid ah optimistic and fast decision making, yani qof go-aankiisa oo go-aan deg deg leh. Waxaa kamid ah fast decision making, go-aan qaadasho, inaad tahay qof go-aan qaadanayo. Waxaa kamid ah persistency. Waxaa kamid ah self motivated, oo qof isdhiiri gelinayo. For example, haddaan usoo qaadano tusaale markaa su-aashii ahayd maxaad ku fiican tahay, waxyaabaha aad strengths aad ku tahay, ku xoogan tahay, ku fiican tahay waa maxay? I am honesty, waxaan ahay daacad, self motivated, isdhiirigeliya, and hard working, shaqo badan person ah, qof shaqo badan, with a positive attitude, fikirka positive kale oo markasta dadka negativeka ma fiicna, negative ma fiicna, towards my career and my life. Noloshayda markasta waxaan ka raacayaa dhanka positive-ka ah, maaragtay, noloshayda iyo careerkeeda, howlahayga kale waxqabadka ah. Waxaan mar walba ka raacaa positiveka, noloshayda waxaan ka raacaa positiveka. Haddii lagu su-aalo marka su-aashaas ahayd maxaad ku wanaagsan tahay, intaas ayaad ka bixinaysaa, jawaabtaas ayaad siinaysaa.
Qodobadaasna waad baranaysaa in laga hadlo. Waa meelaha aad ku fiican tahay. Looma baahno ammaan dheeraada inaad la timaadid, inaad is ammaanto, waxyaaba aadan sameyin inaad macnaha sheegtana ma fiicno. Next question, su-aasha xigta waa maxay? Su-aasha xigta waxay noqonaysaa: "What are your weakness?" Maxay yihiin meelaha aad ku liidato? Haddaba haddii lagu soo su-aalay meelaha aad ku fiican tahay, iminkana waxaa lagu weydiiyey meelaha aad ku liidato. Runtii meelaha aad ku liidato ayadana waxaan noqonaysaa jawaab oo very important ah oo qofka la weydiiyo. Marka lagu weydiiyo meelaha dabeecadahaada iyo dhaqankaada iyo waxyaabahaasi iyo kama hadlaysid, qaab kale looga hadlayaa jirto. Waxaan ku qaadan doonaa su-aashan jawaabteeda darsigani ama muuqaalkani muuqaalka xiga. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Thank you very much.